بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa madaxda goobtan joogta oo ugu horeeyu u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, gudoomiyaha golaha guurtida oo raggii labadaa ka soo wada shaqaynay. Halkan waxaa iiga sii muuqda isaga iyo Cabdiraxmaan Aw Cali oo kaalin mugle ku lahaa mararkii u horreysay ee nabaddu ay leecday. Mar dhexdii oo ay nabaddu leecdana halkan waxaa iiga muuqda Cali Maxamed Waran Cadde iyo Cawil baa iiga muuqda, waa markii dhexe. Dhammaan intaan magacaabina waxaan u malinaya inay yar yihiin baan u malaynaya intaa raggii 91-kii odaynimada ahaa. Kuntum siqaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Qola wakhtiga 91-kii ahaa raggii odayaasha ahaa ee meesha joogay, waxaan u malaynayaa inaan anigu ugu yaraa baan u malaynayaa. Maantana waxa meesha fadhiya inaan anigu ugu weynahay baan u malaynayaa. Awalan, iyadoo aan sidaa idiin wada salaamayo, awalan waxaan ka xunnahay haddii shacbigii Somaliland aanu nahay oo adraaftiisii maanta halkan ay ku dhan tahay, shaqaaqadaa ka dhacday Laascaanood ka dhacday waa dhibaato si yaroo dhib yaruun hoostayna uga kacday. Marnaba intaa ay wax dhaceen muddadaa bisha laga joogo, intii ka horreysay wax dhibaato ah oo yacni shacbigu wada dareemo ma aanaan ogeyno, mana aanaan maqli jirin. Mar keliyan baan aragnaa inay wax naga hoos kaceen. Dee mar walbana rag baa, zaman walba rag baa xalliya oo jooga oo Ilaahay iyaga talada u dhiibay oo xalliya. Waxaanay ku xalliyaan islaax iyo nabad ayay ku xalliyaan. Waxaan ku baaqaynaa awalan oo bulshada halkaa maanta iskugu timid oo dhan ay ku baaqaysaa waa nabad iyo nabad. Waxaan ku jirnaa bishii xurmada lahayd ee afartii bilood ee xurmada lahaa ee Rajab tii u dambeysay baynu ku jirnaa. Caawa ama habeen dambe waa maalintii micraajka ahayd ee weeye, waana bilihii xurmada lahaa ee dhiiggu xaaraam u ahaa in dhiigga la daadiyaay oo xaaraamta ahaa. Ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. 4 biloodoo xurmo le baa ku jirta. Waa raacsan weliba falaa tadlimuu fiihina anfus, dulmi ha samaynina bilahaas, islaalaya. Dunuubta way libinlaabantaa, sida khayrkuba u libinlaabmuu dembiga la galaano bilaha u libinlaabmaa, xataa ay ka gaadhay diyada qatliga ay ka gaadhay. Haddii qofku xaramka uu wax ku dilo ama sokeeyihiisii maxramka ahaa uu dilo ama bilaha xurmada lahaa uu dilo, dheeraad baa diyada la bixiyaa, wax dheeraada yaa la raaciyaa oo intii hore ee kolka hore u ahaa bilaha xurmada le in baa la raaciyaa oo ku dara la yidhaahdaa dhiiggaasi wuxuu dhacay bilihii xurmada lahaaye. Marka in horta la isxakameeyo wey, dowladduna ay isxakamayso, shacbiga reer Laascaanood walaalaha iyaguna ay isxakameeyaan. Dowladda waxaan si gaara leenahay, iyadoo iminkaba wararka aanu la soconno, inaanay dowladdu hub waaweyn isticmaalin. Mar laba shacbiga ayaan loo qaadin kaari iyo madfac ayaan loo qaadin, iyadoo gacan shisheeye ay soo gasho maahe oo ciidanka iyo dalkuba halis ay galaan maahe. Sidaa iminkaba noo muuqatay warka ku qaadanay in dhowrdhowro shacbiga la dhowro. Waxaan si baaqa ugu jeedinayaa dadka shacbiga ee walaalaheena ee Soola. Horeba anugu waan uga hadlay oo wixaan khudbadaydii hore ku yidhi dib ugu noqon maayo, laakiin nabad wax ka qiimo badan oo dadku noolaan karaa ma jiro. Nabad unbuu dadku ku noolaan karaa. Waddankeena dharaartii lasoo galay 91-kii, inta kale haddaan la eegin, lixda caasimadaha waaweyn siday mid waliba maalintii ahayd waa la garanayaa. Maantana siday mid waliba u nuurayso ee ay halka ay marayso waa la arkayaa. Waxa lagu gaadhay waa maxay? Waa nabadgelyo ayaa lagu gaadhay, nabad baa lagu gaadhay. Haddii nabadii halkaa lagu gaadhay haddana dib ha loo burburiyo la yidhaa, waxay noqonaysaa tacab khasaar buu noqonayaa. Waxa aayad Qur'aani ay tilmaamaysaa: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan. Marka waxaa jiri jirtay baa la yidhi gabadh maskaxda waxoogay dhanaayeen, markaasaa dharka ay tolo tidhaahdaa aroortii, galabtii markay tahayna kala daadiyo furo bay tidhaahdaa. Taajiradna way ahayd. Markaasaa laynoogu mahmaahayaa oo Qur-aanku inoogu tilmaamaya oo laleeyahay gabadhii rayda ee aroortiina samaynaysa dharka tolaysay, galabtiina furfuraysa ha noqonina oo waxaad dhisteen inaad hagaajisteen ha iska xumaynina, halkaa un hore ka sii socda. Marka waxaan leenahay dadka shacbiga way ka muuqataa 91-kii laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey gobol waliba halkuu gaadhay iyo tacmiirta halkuu gaadhay waa la arkayaa. Waa taa adduunku maanta uu yani inagu kamanaayo ee marka lasoo qaado duwala Afriqiya, haba laynagu daro kuwa yaryar, haba laynagu daro kuwa fuqarada ah, laakiin koobiinu ka nahay nabadgelyada koobaa laynoogu tilmaamaa.
Maanta ayaa arrintaa dhacday, yaanay inaga carshi xumaynin. Marka waxaan halkan baaq uga diraya anugu si gaara dadka walaalaha ee reer Laascaanood ee berigii horena sidii Saajinu sheegay aanu isku ahayn USB aanu laisku kaayo odhan jiray, oo markii beeshan dhexe la garan waayey 60kii odayadii aan soo gaadhnay ay noo warrameen, ay beeshan laba faraaqyo kala yeelatay, xisbi SLL iyo xisbigii NUFT. Ee labadii xisbi ay eegeen ayaa la yidhi, bal horta labadeednu aynu isku biirno oo aan tala gaarno. Gol Khaatima meesha la yidhaa ayaa lagu qabtay. Waxaa lagu aasaasay xisbigii USB d baa lagu aasaasay. Si yaroo gaaraanu iskugu damqan jirnay ilaa dowladdii Siyaad Barre, Xamarka la isugu yimaado iyo meel walba kolka la joogo qoladeennii USB da iyaanu odhan jirnay. Marka taariikhdeenni maanta haynaga xun, sida Saajin sheegay, waxay ahayd in xagga Booramaa loo qaxaya. Reer Sool arrintaasi kama soo fiilin, waxay ka soo fishay waxaa social mediaha laga sii daynayo ee faafinaya iyaa dadka qaxiyay, wax iyaga gaar ka soo baxay maaha. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay baaqa ah bulshadii halkaa joogtay oo dhan ay soo wada jeedinayso, idinkuna baaqaa qaata. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaaxa bayna annaasku waa wax ugu qiimaha badan adduunyada ugu qiimaha badan weeye ee Ilaahayna dadka au ku ilaaliyo. Walaalahayo, waxaan noogu baaqaynaa nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay waa dalkiinnii, la idinkama laha. Intaa shaqaaqada yar ee dhacdayna waa in maxay hayday la xallin karo, miiska nabadda lagu xallin karo. Nabadgelyaduna sida beeca, haddaad wax iibinayso qofka ama guurka, mucallaqna ma noqdaan, mu'aqatna ma noqdo. Beeca iyo guurka ma noqdaan 5 maalmood baan alaabtaa waan kaa iibiyey, 5 maalmood ka bacdi laa, mamnuuc weeye. Islaaxuna waa sidaas oo kale. Shuruud laguma xidho sulxiga iyo heshiiska, wasulxu khayr laguma xidho, wax shuruuda laguma xidho, mutlaq buu yahay oo saasuu qofka u qaataa. In idinkuna nabadda maxay ahayd aad qaadataan. Intaasoo bulshada ay idiin soo jeedisay. Bisha aan ku jirnaana waa bishii xurmada lahayd, weliba waa maalintii isrihii baan joognaa, caawa ama habeen dambe ah. Waxyaabaha nabigeena Maxamed ahaa la tusay waxaa ka mid ahaa masrihii kolkuu dhulka la marinayeyna calaamado waaweyn baa la tusay, samada kolkii loo dheelmiyeyna calaamado waaweyn baa la tusay. Waxaan idinka sheegayaa dhulka waxyaabihii la tusay waxaa ka mid ahaa, waxaa halkaa uu arkay oo la tusay nin maqas afkiisa lagala jarjarayo oo dad nin halkaa la joojiyey oo tuqradu shifaahum bimaqaariida min xadiid kulamaa quridat caadat kamaa kaanat. Dad maqas lala dhacayo, dibnaha lagala dhacayo, mar alla marka dibintaa la gooyo haddana way soo baxaysaa. Markaasuu yihi, maa haaulaai yaa Jibriil, waa maxay dadkani? Haaulaai khudabaau lfitna buuri, waa kuwa balaayada ka baana buuri, waa kuwa af Soomaaliga la yidhaha balafajaas la yidhaha wey. Waxaa kaloo haddana mar labaad la tusay god yar yar oo aad u yar oo uu ka soo boodayo dibi weyn uu ka soo boodayo. Markaasuu yihi, maa haadaa yaa Jibriil, kana waa maxay buu yihi. Markaasaa wuxuu yihi, kaasi waxa weeye waa ninka weyn ee qiimaha leh ee la eegayo ee kelmadan qiimo lahayn ku hadla, ee hadhow dadka isagana uu ku murugoodo, dadkuna ay la wada yaabaan. Afkii uu ka soo baxay hadalkii, mana ceshan kara hadalkii. Marka walaalayaal, waxaad yeeshaan dhan walba, haddii shacbiga weyne Somaliland ay tahay dhammaantiiba, si gaara hadday tahay walaalaheenu maxay Sool hadday tahay, iska ilaaliya dadka balada ka baanaya ee balafajaaska ah, iska ilaaliya. Dad intii aan ahayn idinka aan ahayn oon reer Sool ahayna oo Laascaanood gobolkiisa aan ka soo jeedina, talada yaanu idinla wadaagin. Halkan waanu uga ducaynaynaa garaadada. Annagu haddaanu culimmada nahay, masaajidada nafteeda in laga baaqo weeyi. Odayadana waxaan leenahay arrintaasi ha loo guntado. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala nabadgelyada shacbigii Somaliland. Intan maanta waxay matilaysaa shacbigii Somaliland oo dhan bay matilaysaa. Waxaa intaa shacbigaasi ay baaqaa ay jeediyeen ee nabad baan ku baaqaynaa ay leeyihiin, walaalaha iyo waxaanu soo jeedinaynaa iyaguna inay nabadda qaataan, in wixii ay tabanayaan ay tirsanayaan miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.